Wabarakaatu. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xilligan oo kale aad ka dhageystaan Radio Daljir Soomaaliya xarumihiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa dhegeystayaal uu idinkaga imaanaya maanta oo jimco ah ee Daljir xarunta Boosaaso. Anigoo MCI ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. Waxaana ay ku eegi doonaa, sidaan horay barnaamijka in idinkugu sheegnay, hindisharciyeedka ee batroolka Soomaaliya oo ay baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ay ansixiyeen. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Ciise Maxamuud Faarax Dholwa oo muddo 8 sano ahaa agaasimaha hay-adda macdanta iyo batroolka ee Puntland, sidoo kale Master of Law Petroleum ku diyaariyey buuggiisa qalinjabinta ama jaamacadda thesiska ku diyaariyey Law Petroleum oo master ah. Sidoo kale waxa uu haystaa degree Master of Law Petroleum. Waxa uu sidaan filayo iminka uu ku sugan yahay waddanka Australia. Waa tahay, Ciise, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Maxamuud, waana dhowahay.
Waa tahay, baarlamaanka Soomaaliya waxa ay toddobaadkan ay ansixiyeen sharciga batroolka dalka, kaas oo horey ay u meelmariyeen aqalka hoose, waxaana iminka xigi doona in madaxweynuhu uu saxiixo si sharcigan uu u noqdo mid dhaqangala. Marka bal waxaan rabaa inaad ummadda aad u faahfaahiso sharcigan waxa dowladda federaalka Soomaaliya uga dhigan yahay.
Wallahi dowladda Soomaaliya wuxuu uga dhigan yahay sharcigani inuu noqon doono miday isticmaalaan. Sida laga warqabana, bishan 20-keeda, bishan January 20-keeda ayaa lagu soo bandhigayaa bloogyadii ay siin lahayd shirkado ama shirkadaha ruuxoodaba loo soo bandhigi lahaa oo lagu heshiin lahaa. Muhiim weyn bayna u ahay dowladda in sharcigan la gudbiyo. Horeyna aqalka shacabka ayaa laga soo gudbiyey, hadeerna aqalka senatorska oo isagu mas-uulka dowlad goboleedyada matala. Sida muuqatana haddee way ku guuleysteen. Haddee markii la sameeyey codqaadistii senatoriska, intii u badnayd ayaa u codaysay sharcigaasu. Waxa uu ahaa waa jidhaa in hadee uu ka hadlay ninka la yidhaahdo senatorka Mashruuc aan, laakiin waxaan isleeyahay sibuu u habuursanaa, sababtaa sharcigu waxa uu qabo iyo sharcigu sida uu yahay iyo looga petroleum law sida loo qoro iyo wasiirka awoodihiisa iyo waxaasu ka hadlayay. Waxaana moodaa xoogaa inuusan fahamsanayn, aqoonna uusan ugu lahayn. Dowladduna hadee madaxweynaha hadda loo gudbinaya, madaxweynuhu uma baahna xataa inuu yidhaahdo sharcigii waa saxiixay oo waa gudbiyey, laakiin kolley step dhinaca dowladda federaalka marka la fiirsho, step aada muhiim waa tallaabo muhiim aada u ah bay u tahay, sababtoo ah bisha 20-keeda ayaa London laysugu imaanayaa. Muhiimad bayna u ahayd in dowladda federaalka baarlamaanka shacabka soo gudbiyo, sanadkuna gudbiyaan. Dowlad goboleedu waxay leeyihiin wax macnaha oo badan ma leh, ma jiraan.
Waa tahay, marka dhinacan waa tahay, marka maxay tahay marka sababaha keeni kara in dowladda federaalku ay dowlad goboleedyada oo kale ayna ugala tashan, iyo weliba muhiimadda ku jirta in dowladda federaalka in dowlad goboleedyada ay sharcigan ay kala tashato labaduba?
Aniga personally horta ahaa waxaanba qabaa anigu dowladda federaalka inayan xaqba waxaanu lahayn, laakiin si darrada meesha ka dhacday baa waxay tahay dowlad goboleedyada ayaa gacanta u geshay dowladda federaalka ah markay bishii 5-tii June sanadkii 2018-ka kula heshiiyeen dowladda federaalka magaalada Baydhabo. Waktigaasna dowladda Puntland waxaa mas-uul ka ahaa madaxweynihii hore oo Cabdiweli Gaas. Aniga iyo isaguna run ahaantii dadka intooda badan way ka warqabaan, aad baanu iskaga hornimi arrimaha wareejinta in lagu wareejiyo dowladda federaalka arrimaha dastuuriga oo Puntland ay leedahay. Shirkii 2015-ka Octoobar Oo Muqdisho ka dhacay oo ay isugu yimaadeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo saddex qof oo mas-uulka arrimaha petroleumka, oo aniga, nin la yidhaahdo Cabdi Cali Raage oo Jubbaland u jooga, afar baan leeyahay, nin u joogay muxuu ahaa South West iyo nin u joogay muxuu ahaa dowladda Galmudug, iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo dhan oo ay weheliyaan madaxweyne Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid oo prime ministerka ahaa. Dowladda federaalka, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh iyo wasiirkooda ninka la yidhaahdo Guuleed, Cabdikariim Guuleed oo haystay markaa madaxweyne ka ahaa Galmudug, Shariif Sakiin ninka lagu magacii fuulka ahaa baan ahayn oo South West madaxda ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa, kulligood waxay wadeen in la wareejiyo arrimaha shidaalka iyo macdanta oo lagu wareejiyo dowladda federaalka. Waxaa ka hor yimi aniga oo meeshiiba muran muddo badan socday oo anigu aan waday oo aan ku diidayo ay ka socotay, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ah oo yiri: "Annaga waxaan waxba kama naqaan, aqoona ma lihin, waxaan doonaynaa in tababarna la siiyo, waxaan rabnaa waxaan inaan ogaano, markaasaan go-aan ka gaari doonaa." Markaa weeye marka January iyo December World Banku uu isugu yeerayo dowlad goboleedyada in la isugu yimaado magaalada la yidhaahdo Nairobi. Shirkaa habeenkii la shirayay anigu waa diiday. Goortaan diiday oo aada la isugu xumaaday oo shuruucda jirta iyo Puntland constitutionkeeda iyo waxaasoo dhan anigu aan sal ku hayo, baa Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Naga baxa intiina wasiirada ah oo waxaa nooga baxdaan intayada aniga iyo Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyneyaasha." Meeshii go-aan waxaa lagu gaaray khaaynimo ah oo aniga aan lay sheegin in dowladda federaalka lagu wareejiyo macdanta iyo shidaalka iyo awood iyo waxaasoo dhan. Subaxdiina annaga waxaa nala ku yidhi, markaanu ka baxnay baa waxaa lagu heshiiyey, goortay soo baxeen baa waxaa nala ku yidhi subaxdii: "Shira, waxaanuna doonaynaa maadaama technicalka iyo dadka aqoonta ula tihiin inaad go-aan ka soo gaadhaan afkii lagu heshiin lahaa." Laakiin aniga laiima sheegin in lagu heshiiyey in wixii oo dhan lagu wareejiyo dowladda federaalka. Cabdiweli waa jirta, maantana waa nool yahay. Shirkii markaanu isugu tagnay subaxdii baa waxaa doonaynaa inaad saxiixdo sida wax loo kala qaybsanayo, go-aankeedii, aragtidaada waxa ay kula tahay, sidee baa loo kala qaybsanaya wixii badda ka soo baxa iyo wixii badda beriga ka soo baxa. Markaasa waxaan ku yidhi: "Go-aanka idinku ma lihiinoo annagaa le Puntland ahaan. Idinka waxaa laydinka rabaa marka hore inaynu heshiino oo ogolaataan in waxaan aan leenahay yaa leh go-aan laga gaaro, yaase maamulayo, sababta annaga constitutionka saasaa ku qoran." Waxaa wada shirka dowlad goboleedyada oo dhan wasiiradoodii oo uu weheliyo nin la yidhaahdo Burhaan Diomnio oo isagu arrinta consultant uga ahaa dhinaca dowladda federaalka.
Waa tahay.
Cabdiwelina dhinaciisa ka socday meeshana joogo.
Waa tahay. Marka aan usoo aan usoo daadegna marka mudane Ciise, waa ku fahmay.
Waxaan rabaa inaan bayska kuu sheego. Bayskaan rabaa inaan kuu sheego.
Arrimaha gudaha aynu usoo daadegno.
Haddaadan fahmin arrimaha, haddaadan fahmin ma soconayo, waxba lama fahmi karo. Markii meeshii la isugu yimi, aniga iyo Burhaan iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdi Cali Raage, waxaan ku raacnay in annaga loo baahan yahay in arrimaha lagu heshiiyo. Marka xalay baa lagu heshiiyey. Oo yaa ku heshiiyey? Waxaa ku heshiiyey madaxweyneyaashii iyo madaxweynaha federaalka iyo prime ministerkii in la wareejiyo. Markii saa la yidhi baa waxaan ku yidhi anigu waxaan u tagayaa madaxweynaha, sababtoo haddiiba aniga hawshii layga qaaday, madaxweynaha waa inaan u tagaa oo aan kala tashadaa. Horta marka wax muddo soo socda bay ahaayeen.
Waa tahay. Marka arrintaas xilligaasay soo bilaabatay khilaafkan iyo meesha wax ka qaldamay sida adigu aad qabto.
Kadib baa waxaa la isugu tegay Baydhabo.
Waa mahadsan tahay. Bal sidaa ugu jir, waxaan jeclahay bal dhinaca Puntland ayaa iyadu waxay soo saartay war-saxaafadeed Arrintan ay ku dhaliilayso, waxaana lagu xusay in qodobka afraad ee dastuurka meelgaarka ka ah oo qeexaya in qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah uu noqdo mid ku dhisan wadaxaajood dhex mara dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, sida qodobkaasi dastuurka uu qabo. Sidoo kale waxa isla qodobkaas dastuurka federaalka ee kumeelgaarka uu leeyahay arrintaasina waxaa la mari karaa iyadoo loo marayo qaab dastuuri ah, waxaana jirta in xeerka hadda la ansixiyey aan loo marin hanaanka dastuurka uu ku tilmaamayo qodobka 44aad oo ay Puntland ay ku doodeyso. Sidoo kale waxaa Puntland war-saxaafadeed ka mid ahaa heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu gaaray shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee qabsoomay 5tii Juun 2018. Waxaana sidoo kale Puntland ay sheegtay in sharcigan uu wax u dhimayo awoodda siyaasadeed, dhaqaale iyo maamul ee dowladda Puntland ee ku xusan qodobka 54aad ee dastuurka Puntland, oo isaguna qeexaya kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland waxaa leh dadka Puntland, dowladda Puntland ayaa mas-uul ka ah ilaalinta iyo ka faa'iideysiga. Haddaba madaxweynaha Puntland ayaa isaguna shir jaraa-id uu habeen hore uu ku qabtay madaxtooyada Puntland waxa uu kaga hadlay go-aankaasi baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare, ay ku ansixiyeen sharciga batroolka.
Ansixinayaan xeerka batroolka. Waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga sixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay Puntland qeyb ka ahayd. Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirkii isaga baxeen markii la baal maray procedurekii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragna ammaan darrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jaha wareeriyo oo la yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegyo iyo guddiyaashii baan qabanay, xeerarkii batroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Warqad rasmi ayay ka soo saari doontaa dowladda Puntland, laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii May ee halka la isugu yimi madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalka, waxyaabaha ugu weyn oo shirkaasu la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah ee dastuurku uu dhigayo in laga wada tashado, in la geliyo wada tashi sax ah oo dhab ah oo ugu horeysa hanaanka siyaasadeed ee dalku aadayo, hanaanka amniga loo sugayo, hanaanka khayraadka dalka loo qaybsanayo iyo dhammaan sidii dalka loo xasilin lahaa. Runtii xukuumadda hadda maanta joogta way ka gaabsatay intaasoo dhan, waanay ka dhaga adeegtay runtii waxyaabihii iyo talooyinkii caalamkuna siinayey, siyaasiyiinta dowladaha xubnaha ka ah badankoodana ay siinayeen. Waxaana runtii khatar ah inay arrintaas keento burbur hor leh oo aan loo baahnayn. Waxaan ka digaynaa in ay marlabaad soo noqoto halhayskii oran jiray loo joojin maayo oo dadkuna iska socdo, wuxuu raba iska samaysto. Arrintaas ma dhici doonto. Dalku waa dal la wada leeyahay, waa dal taladiisa loo siman yahay, waa dal wada tashi ku dhismay. Waxaan rajaynaynaa in madaxda iyo hoggaanka sare ee dowladda federaalka ay dadkooda iyo mas-uuliyiinta talada la wadaagta ay talada qeyb ka siiyaan oo aysan noqon talo ay keligood siday doonaan ay u maamulaan.
Waxau ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dhinaca kale waxaa isaguna isla sharcigan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga kheyraadka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamuud Mashruuc, waxaana isaguna uu dhigay sidan.
Xamaasadda sharciga batroolka oo aan aaminsanahay inuu mudan yahay intaa in la eg, waa sharci taabanaya mustaqbalka ubadkeenna, waa sharci taabanaya mustaqbalka Soomaaliyeed, waa sharci taabanaya deegaanka, waa sharci taabanaya siyaasadda dalka. Rag badan baa waxay dhahayeen yaan la siyaasadaynin petrol bill. Asagaa wuxuu yahay politics iyo power, ma aha sharci caadi ah. Waa mudan yahay intaa in la eg in la sameeyo contribution. Waxaa hadlay meeshan 40-meeyo dad ku dhow oo aan aaminsanahay runtii in la qoray minutekoodii. Kolley guddoomiyaha siduu hadda u sheegayna brief baan qaadanayna, laakiin waxaan rabaa hal qodob oo aad iyo aad doodu ugu badnayd inaan wax yar iftiimiyo. Annaga guddi ahaan runtii 31-dii Oktoobar buu horta sharcigana soo gaaray. Shaqo badan baa laga qabtay. Wasiirka waa wada fadhiisanay, sharci yaqaano oo aqalka iyo kuwo kaleba kulli waa lala fadhiistay, waa laga soo baaraandegay, qodobadii laga soo bedelayna waan maantaanu qaybinay. Hal qodob bes baan ifinayaa oo ah ansixinta heshiiska wax soo saar wadaagga. Heshiiska wax soo saar wadaagga ama af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdo PSA, Product Sharing Agreement. Horta heshiiskii waxay ahayd in uu maantay modelkiisa horta inuu sharciga ku xirnaado. Waa ka xumahay, wasaaradda uma diyaarsanayn, maana la soo gudbin oo horta lama socdo sharciga, lama socdo. Waa qodob oo muhiim ah inay senatarada ogaadaan. Heshiiska wax soo saar wadaagga adduunka oo dhan, shuruucda batroolka ku saabsan wadan kasta waxaa ku dhegan heshiiska ay dowladoodu la gelayso international companieska, waa ku dhegan yahay. Annaga hadda ma naqaan nooca heshiiska ay dowladdeena geli doonto. Waxaan ka naqaanaa inuu yahay wax soo saar wadaag ama product sharing agreement keliya. Product sharing agreement wuxuu leeyahay modelo tiro badan oo wax badan ay xeerinayaan. Waxaana ugu muhiimsan noocee weeye shirkadaha dalkeena ay mudan in la siiyo qandaraas. Waa waxaa ka jawaabaya su-aashaas keliya ka jawaabi kara PSA da ayaa si detail ah uga jawaabi karta. Maantay sharcigeena kuma qorno. Waxa aanu mas-uul ka nahay waa hanti qaran. Maanta wasiirka wuxuu mas-uul ka yahay ama hormuud ka yahay wasaaraddii ugu muhiimsaneed dalka oo natural resource-ka ah. Annaga tanna saarana waxay tahay inaan sharciyaddii uu ku dagaalgeli lahaa, uu ku shaqayn lahaa, inaan u diyaarino heshiiska. Anigu iyo guddigaba annago markaan kasoo shaqaynaynay waxaanu ku soo darnay qodobka ah u aqoonsannay wax soo saar wadaagga inuu yahay horta heshiis caalami ah. Waana salaynay, waxaan ku salaynay markaan la tashanay garyaqaanada iyo dadka looyarada ay nala shaqaynayay iyo kuwa external intaba aan la tashanay. In la mariyo meelmarintiisa sida nidaamka heshiisyada caalamiga ah si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa Q ama qa ee dastuurka ku-meelgaarka ah, sababaha soo socda awgood. Heshiis caalami ah ama international contract ama agreement ama treaty, wixii labaha lagu yeeray, waa heshiis ay wada galaan laba dhinac ama ka badan, kuwaasoo leh jiritaan caalami ah ama waxa la yidhahdo international personality. Isla markaasna heshiiskaasi waxaa lagu dhaqaa xeerarka caalamiga ah ee laguma dhaqo kan Soomaaliya keliya. Shirkadaha batroolka galaay dhammaantood waxa ay binding ku yihiin shuruucda caalamiga ah ee trade-ka iyo investmentga qaabilsan. Waa meesha aanu ka leenahay heshiiskan waa heshiis caalami ah, maaha heshiis lagu soo gadanayo biyo mooya saxaa meel laga soo gadanayo ma aha.
Xildhibaan Maxamuud Mashruuc oo ah guddoomiye ku-xigeenka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, guddigiisa dhinaca kheyraadka ayuu kaasi ahaa. Haddaba war-saxaafadeedka Puntland haddaynu mar kale dib aynu ugu laabanno, waxaa ka mid ahaa qodobada ay Puntland ay ku doodeyso qodobka 90aad farqadiisa qac oo qeexaya in madaxweynaha dowladda federaalka uu leeyahay saxiixa heshiisyada caalamiga, sida heshiisyada loo yaqaano bilateral investment treaty ama BI tahay, ama sharcigan waxyaabaha walaaca abuuraya ee ku jira.
Waxyaabaha horta ugu muhiimsan in dadku la ogaado waxa weeye, sideedaba Puntland waxay leedahay constitution ama axdi qaran bay leedahay. Axdigeeda waxa ku qoran ama dastuurkeeda 54 waxa ku qoran dowladda Puntland ayaa mas-uul ka ah arrimaha khayraadka dabiiciga oo Puntland iyadaa maamulaysa, laakiin xataa iyadu male, dowladdu male, shacabkaa leh. Waxaa ku qoran marka dowladda heshiiska lagu galay bishii shanaad, bishii lixaad 5-teedii 2018-ka, khayraadkii dowladda Puntland iyo shacabkeedu, dadka Puntland ay lahayn, shacabkeedu lahaa, baa waxaa lagu wareejiyey dowladda federaalka ah. Dowladda haddeer jirta oo Deni mas-uul ka yahay, madaxweynaha ka yahayna, ilaa haddeer aniga iigama muuqan inay ka jawaabeen arrintaa oo yidhaahdeen heshiiskaas kuma qanacsanin, heshiiskaas waa khaldanaa, Heshiiskaasu wuxuu baalmarsan yahay Dastuurka Puntland. Sidaa darteed annagu heshiiskaas ma aqbalayno. Horta wax la yiri oo dowladda Puntland ay tiri ma jiro.
Heshiiskaas waa kee marka?
Waxa keliya marka niman baa waxbaa lagula heshiiyey, gaarigaagii iyo gurigaagii oo cid kale kula heshiisay oo dad badanaa kula heshiisay waa dhex dhigtay. Qodobku wuxuu ogol yahay, muxuu ahaa, heshiiskaas 5-tii June 2008 wuxuu ogol yahay in la wada maamulo. Haddii inta marka badnayd ay dhinac isu raacday oo tiri saanaa loo maamulaya, oo adigu waxaagii aad gacanta u gelisay cid kale oo kaa badan oo berri ku oran karta intayada sano dhinac baan isu maamulay, dee cid kale lagu eedayn maayo. Maogtahay, dowladda federaalka waxba laguma eedayn karo. Dowladda federaalka wixii baa lagula heshiiyey, barlamaan baa la geeyey, intiisii badnayd ba u codaysay, senatarkii baa loo geeyey, intiisii u badnayd baa la geeyey. Raggii joogay meesha kulle waa ka maqan yihiin, afar gabdhood iyo ina mashruuc baa meesha taagnaa. Ina Cabdirashiid waa maqan yahay, Cabdiraxmaan Faroole waa maqan yahay, muxuu ahaa Salamaan, ninka kale waa maqan yahay. Raggii joogay oo ka mid ahaa Puntland oo baarlamaanka reer Puntland ay soo doorteen oo u matalayay meeye, iyagaa la rabay inay meesha joogaan oo ka hadlaan. Ina mashruuco keligiisa iyo afar gabdhood oo agtaagan baa meesha joogay. Dowladdii ka horreysay baana gudbisay, waxay yidhaahdeen raalli baanu ka nahay inaynu saa ugu heshiino oo la wada maamulo. Dee dadkii wada maamulaya haddaa adigu gooni ka tahay oo lagu baal maray, dee adigu maogtay wax badan oo aa qaban kadhaa ma jiro. Halkaa weeye marka sartu meesha ka qurusan tahay. Dowladda Puntland bayna ahayd. Anigu madaxweynaha infact Deni markii la doortay arrintaa waan u sheegay, waxaan ku yidhi arrintaa waxaan anigu qabaa in dowladdu mawqif adag ka istaagto oo waxeeda ay la soo noqoto sida waafaqsan qodobka 54 oo Puntland constitutionkooda oo sheegaya shacabka Puntland baa leh. Now haddii si kale loo fiirsho sharciyan, sharcigu constitutionku wuxuu sheegayaa baarlamaanka iyo senatka labaduba waxay matalaan shacabka. Haddii labadii dadkii joogay mid walbi uu gudbiyey oo adigu raalli uga ahayd markii hore inaad kula heshiiso oo waxaaga cid kale u dhiibato, dee maxaa dowladda federaalka lagaga eedaynaya? Waa ka adkaadeen nimanka.
Waa tahay, laakiin baarlamaankii Hawshooda ay ahayd ayaa muxuu ahaa sidaad carab ku dhufatay, Garowe ayay joogaan qaybtood ama qaybtood kuwii Puntland u matalayay goobta ayay joogaan.
Wixiina iyagaa la wareegay.
Marka maxay tahay sababaha Puntland ay leedahay annagana hana lagala tashto arrintaasi, maadaama Puntland ay dowladda federaalka ee xildhibaano ay ku matalaan?
Ma la rabaa Dowladdu ma rabtaa dowladda Puntland hadday doonayso inay waxay xaqa u lahayd la soo noqoto, waa inay qoraalkan ay usoo saardhay oo kale qoraal lamida soo saardhay. Horta qoraalkan la soo saaray aniga wax macnaha ilama leh qof ahaan. Sharciga markaa fiirsana wax sharciga waafaqsan ma jiro. Qodobka koowaad haddaad fiirso wuxuu leeyahay, wuxuu kasoo horjeedaa qodobka 51 iyo 2 iyo 3 iyo 4, haddana ma qeexna sida uga soo horjeedo. Qodobada kale waxaa ku qoran Puntland baa leh, laakiin dhinaca kale wuxuu ogol yahay oo uu leeyahay heshiiskii Baydhabo buu yaro baalmarsan yahay. War haddaa adigu kula heshiisay oo ogoshahay oo aad meeshii la tagtay oo madaxweynihii kaa horreeyay kula heshiiyey, maanta adigu madaxweyne aan maxaa ka qaban kartaa? Waxaa ka qaban kartaa inaad tidhaahdo wixii hore oo dhan waxba kama jiraan. Sababtaan kuu sheegaya uu oran karo, Cabdullaahi Yuusuf heshiis baa lala galay oo Puntland la gashay oo yidhi arrinta ha la wado oo Puntland ha wato. Shariif Sheekh Shariif Sakiin oo markaa ahaa baarlamaanka Garow Boosaasuu yimi, Cadde Muuse iyo isagu heshiis bay wada galeen, wixii aan lasii wadaa la yimi. Ibi oo ahaa muxuu ahaa ku-xigeenka prime ministerka waktigii Sheekh Shariif, warqad buu soo qoray, wuxuu yidhi programka arrimaha petroleumka oo Puntland ka socda ha la wado ilaa laga gaarayo in wax laga helo iyo intaan laga helin. Cabdiweli Gaas Markuu joogay warqad buu soo qoray uu leeyahay operationsku ha socdeen, ha la wado, dowladda federaalka waa support garaysanta. Wixii oo dhan waxaa laad ku dhiftay oo yiri warqadaha kan waxba kama jiraan, mana aaminsanin, isagoo aan sharci isticmaalin, isagoo wax kale isticmaalin, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka waxaa laga hayaa macnaha shan heshiis baa laga hayaa.
Waa tahay.
Shantii heshiis laad baa lagu dhiftay. Dowladda Puntland marka waxaa u taagan inay tidhaahdo annaga waxa kan lagu heshiiyey Baydhabo mar fiiri iskuma hesho dowladda Puntland inay dhinacna tidhaahdo heshiiskii Baydhabo oo reference ka dhigato oo ay tidhaahdo muxuu ahaa heshiiskii noocaas ahaa wixii ku qoraabaa wax ka maqan yihiin ama isagii buu jebinaya. Heshiiskii dad baa kula heshiisay, shan gobol baa jira, afar baa dhinac isu raacday sida muuqata. Barlamaankii sanadka intiisii badnayd baa dhinac isu raacday. Waxa isu raaciyena waxa weeye waa lagaaga guulaystay in adigu siyaasiyan iyo sharciyan aad meel mariso waxa adiga dantaada ay ku jirtay. Marka dawladdu iskuma heshay, haga raalli ahaado Siciid iyo wasiirku iyo barlamaanku, haga raalli ahaado, iskuma heli karaan iyagoo constitutionkooda ay ku tahay wixiina idinkaale inay Soomaali dhex geeyaan oo goortii siyaasadii lagaga guulaystay misena weliba male waa ka baxnay. Waxay leeyihiin heshiiskii waxyaaba ku jiray buusan waafaqsanayn. Macnaha waxa weeye heshiiskii waa wada ogolahay, saa weeye macnuhu, laakiin xoogaa yaroo ka maqan baanu jeclaan lahayn in laga soxo. War waxaagii haddaa cid kale u dhiibatay oo gurigaaga cid kale kula heshiisay oo khayraadkaaga cid kale kula heshiisay oo ogoshahay oo sharcigii lagu heshiiyey aadnada wax yaruuna laga habedelo, wax hadala oo meesha ka jira ma jiraan. Siciid waxaa loo baahanyay siyaasad dhaba oo wanaagsan inuu la soo baxo oo yidhaahdo arrimaha khayraadka siyaasadaydu waa nooca, sidaasaa loo dhaqaya, sidaasay u soconaysaa, sidaasay ku shaqaynaysaa, annaguna saasaan ku shaqaynayna. Haddayan intaasu jirin waxba ma soconayaan.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay dhegeystayaasha inaan goordhow aan siino, balse waxaan rabaa hal su-aal kale inaan ku weydiiyo sidaa qadka ugu jir. Ma waxaa jira shirkado dabada ka riixayay heshiiskan in dowladda federaalku ay meel mariso iyadoo baarlamaankii iyo weliba dowlad goboleedyadii aan la tashi buuxa aan laga sameynin?
Waxaa jira laba waxaa jira qolo oo arrintan dabada ka riixaya. Qolana waxa weeye dowladaha waaweyn oo adduunka ka jira sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale. Sababta ay u diidayaanna waxa weeye keentayna Cabdiweli in lagu khasbo. Aniguna waa ogyahay, Siciidna wuu ogyahay, madaxweynaha Banaadir wuu ogyahay, waxa weeye madaxweynihii horena waa ogyahay, Cabdiweli wuu ogyahay Gaas. Arrintoo dhan waxay ka qurantay dowladaha shisheeye baa waxay keeneen fikirka war Soomaaliya annagaa waxaanu nahay dadka lacagtooda ku baxsha, dhaqaalahooda ku baxsha, siyaasadooda ku baxsha, dadkooda ku dhinteen. Arrimaha Soomaaliya waxaanu ku leenahay rool inaanu go-aan ka gaaro, laakiin waxaa moodaa arrimihii natural resourceka khaasatan dowladda Puntland inay la wareegayso oo lagu wareejinayo dowladda Chiniiska. Arrintaas waxay keentay dowladaha reer galbeedka qaarkood inay aada uga hor yimaadaan Cabdiweli Gaas. Haddeerna wuu ogyahay madaxweynahan. Arrinta labaad oo meesha ka socotana waxa weeye kambaniyadii hore oo waddanka lahaa oo waktigii Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre oo waddanka maamulayay heshiiska lala galay weli waa joogaan, welina waa rabaan dhulkoodii iyo baddoodiina. Waxaa loogu sheegay in kambaniyo Chinese iyo kambaniyo kale la siinayo. Iyaga marka waxay sameeyeen dowladda federaalka bay gadaasha ka soo mareen. Waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen dowladda Puntland cadaadis ha la saaro, brogramyada iyadoo ay wado ha laga joojiyo, idinkuna kuwiina wata. Hadda waxaan kuu sheegaya seismiga iyo waxyaabaha la samaynayo Puntland kambaniyadii u samayn lahaa heshiis baanu la galnay. Waxaa ka hor yimay oo diiday laba qof oo ugu xoog badnaa. Nina wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid oo prime ministerka ahaa oo ka hor yimi oo diiday in dowladda seismiga Puntland heshiisyadii ay la gashay Uu approve gareeyo oo la ogolaado Cumar Cabdirashiid baa ka mid ahaa. Ninka labaadna wuxuu ahaa Xasan Sheikh oo madaxweyne markaa u ah. Ninka saddexaad wuxuu ahaa wasiirkii qorshaynta Puntland ahaan jiray oo Daawud Bisle la oran jiray baa kambaniyadii annagu aanu keennay oo la rabay seismiga haddeer la rabo in laga shaqeeyo inay sameeyaan ka hor yimi oo warqado u qoray oo miiriyada tegey oo shirarkii tegey oo international community u tegey oo safaaradaha Nairobi ku yaal tegey oo kulligood yiri wadda waa in laga joojiyaa Puntland. Waxaa kale oo siyaado ku ahaa oo diidanaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka diidan, hay'ado waxaa jira aan ahayn dawli oo dad ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Heritage, hay'addan Heritage la yidhaha ka mid ah. Qoraal bay soo qodhay ay kaga hadlayso arrimaha petroleumka Soomaaliya. Qaybtan waxay kaga hadashay dhibaatada Puntland bay kaga hadashay, inayan Puntland noocaan tahay, in ciidan la samaystay, in ciidankaas petroleumka ilaalinaya ay caqabad ku yihiin jiritaanka Soomaaliya, in kambaniyadu ay lacag siiyaan. Waa ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan xeryaha petroleumka laga qodaayay. Marka hay'ado dad badan baa jira, ma aha kambaniyada keliya, maaha, waa dawladda, waa hay'adaha noocaas oo kale aan ku sheegayo oo wax qoraa oo researchka sameeya, waana wax loo wada dhan yahay oo looga dhan yahay Puntland.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Ciise Dholwa, waa kuusoo laaban doonaa.
Puntland waa laga soo horjeeda.
Waa kuusoo laaban doonaa. Dhegeystayaasha Daljir ayaan jeclahay markan inaan siiyo iyagana si fikradooda aynu u wada dhegeysano. Sidaa qadka ugu jiro.
Asalaamu calaykum bahda Daljir, waa idin salaamay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sulub Shiikh, jooga magaalada Boosaaso. Runtii sharciga ay meel mariyeen aqalka sare ee baarlamaanka, anugu waxaan u arkaa mid ay ku degdegeen baan u arkaa, sababtoo ah waxaa la rabay in ay ka qaybgeliyaan maamul goboleedyada, ay loomana baahnayn inay maaragtay iskala degdegaane, in ay maaragtay ka fiirsadaan oo maamul goboleedyada ay kala tashadaan oo ay magaranaysaa weydiiyaan bay ahayd. Balse ansixintiisa anigu waxaan u arkaa mid aan habboonayn baan u arkaa, waayo dee kheyraadka laga soo saarayo Soomaaliya waxa meesha ugu badan laga soo saarayo waa maamul goboleedyada. Marka in ma garanaysaa wax aan laga talagelin maamul goboleedyadii inay baarlamaanku iska ansixiyaan, aniga waxaa ila moodaa mid sharci darraaba ila moodaa, aan habboonayna, waayo caqabad baa ka taagan maamul goboleedyadii dowladdii oo khilaaf ayaa u dhexeeya. Marka inta ay dowladdu la heshiisa maamul goboleedyada inay usoo bandhigto oo ay kaalintooda ka qaataan bay ila ahayd, laakiin waxaan leeyahay way ku degdegtay sharcigani, waana in dib looga laabtaayo sharcigan laga qaybgeliyaa maamul goboleedyada si laisugu waafaqo kheyraadka iyo macnaha macdanta dhulka ku jidhana loola soo baxo. Waanad mahadsantihiin bahda Daljir iyo martidaba iyo daadiyaha barnaamijkaba.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Caasho, waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso. Dhammaan waa salaamaya shaqaalaha Raadiyo Daljir iyo dhammaan martida sharafta leh iyo weliba daadiyaha barnaamijka iyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastaaba ay dunida daafeeda kaga sugan yihiin. Runtii haddaan fakarkii ka dhifto, ani golaha baarlamaanka hoose sharciga ansixiyeen, golaha baarlamaanka sarena aan weli gaarin, runtii waxaan dhihi karaa horta wuxuu soo kordhinaya lama arko, laano markaa leeyahay wuxuu soo kordhinaya lama arko. Maamul goboleedadii hore bay u diideen. Waxaan dhihi karaa barnaamijkaasi wuxuu soo kordhin karaa kala fogaansho lasii kala fogaado, laakiin in laisku soo dhawaado ma soo kordhinayo. Marka xaalka waxaan dhihi karaa wuxuu marayaa midi midi ku taag. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Daljir iyo Maxamed Cabdi Ibraahim barnaamijka daadihinaya. Dhammaantiin waa salaamantihiin walaalahayga muslimiinta meel kastaa la joogtaanin.
Assalaamu calaykum Radio Daljir, magacaygu waa Saxad Maxamed Daahir oo jooga degmada Dhoqoshay. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto sharciga cusub ee baarlamaanka Soomaaliya qalinka ku duugeen, runtii aniga ilama ahayn wakhtigan loo baahan yahay in la ansixiyo sharciga batroolka dalka, waayo dalka waan ogsoonnahay xaaladiisa halku taagan yahay. Runtii khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana saameyntiisa ayuu ku leeyahay sharcigan cusub.
Waayo waxaan ogsoonahay in Puntland aanay markaasi dowladdii federaalka qaabka wax u wada aanay ku qanacsaneyn. Xaaladda Galmudug ka taagan waynu ogsoonahay, xaaladda ka jirta Jubbaland iyadana waa mid markaasi runtii saameyn weyn ku yeelatay dowladda federaalka. Marka anigu waxaan odhan lahaa sharcigaasi runtii waa mid lagu degdegay, waxaana ahayd dib loo dhigo inta la helayo dowlad dhexe oo xoog leh oo dalka gacantiisa si fiican ugu qabata. Marka waxaan ugu baaqi lahaa in markaasi aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalku uu markaasi sharcigaasi dib u dhigo oo aanu qalinka ku duugin. Assalaamu calaykum Radio Daljir. Magacaygu waa Saxad Maxamed Daahir oo jooga degmada Dhoqoshay. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto sharciga cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya qalinka ku duugeen, runtii aniga ilama ahayn wakhtigan loo baahan yahay in la.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Askariya Cabdi Cali, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boosaaso. Aad baan idin salaamaya bahda Raadiyo Daljir, shaqaalaha iyo halwadanada Daljir aad baan u salaamaya. Barnaamijka maan hadalnayana waa salaamaya iyo martida barnaamijkaba. Waxa kan la yidhaahdo, haddii aan qodobka fikirkay ka dhiibto sharciga ay baaskariyeen baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, waa umaleyma wax caqabada ka imaanaya, sababtoo ah dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waa kuwii ku shiray meesha la magaalada Baydhabo, ku heshiiyey kheyraadka sida loo qaybsanayo. Marka waxa hadda jira waxaan u arkaa dana inay dana gaar ay keliyihiin badanaa madaxda maamul goboleedyadu, oo iyaga iyo shacabkooda aysan isku meel ama isku aragti ahayn, madaxda federaalka madaxda maamul goboleedyada aysan isku aragti ahayn. Marka waa sharci.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ina salaamay Daljir, Jamca Mubaarak iyo daadiyaasha barnaamijka iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka Maan Hadal. Waan ina salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed oo jooga Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Xilaa. Haddaan barnaamijka u gudagalo, aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka ku saabsan ansixinta batroolka oo ay maamul goboleedyaduna qaadaceen kana soo gudbay labada gole aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, baarlamaanka iyo golaha sareba. Runtii horta aad iyo aad bay sharcigaas aad iyo aad buu muhiim u yahay. Runtii anigu waan soo dhaweynayaa sharcigaas. Waxaa diidaya oo hadda hortaagan oo gacmaha ku siirsiirayana waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadana horta waxaa haysta waa dad dowlad iyo nabaddiida waxay yihiin waanu aragnay hadda.
Waa tahay, dhegeystayaasha Daljir ayaa kuwaasay ahayeen oo ra'yigooda cabirayay, iyagoo noogu soo duubay aaladda WhatsApp-ka. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Maanhadal ee Daljir xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya. Waxaynu ku falanqeynaynaa sharciga baarlamaanka ay aqalka sare iyo weliba aqalka hoose ay horey u ansixiyeen ee la xiriiray arrimaha batroolka, arrintaasi oo iminka abuurtay khilaaf hor leh oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka martina ugu ahaa Ciise Maxamuud Faarax Dholwa oo ah agaasimihii hore ee hay-adda macdanta iyo shidaalka Puntland, oo sidoo kale muddo 8 sano arrimahan kusoo dhex jiray oo ka shaqeynayay, sidoo kale Master of Law Petroleum ee ka qoray arrintaasi shidaalka, sidoo kale degree Master of Law ee petroleumna ku diyaariyay jaamacadda master of degree. Waa tahay, Ciise, Soomaaliya horey baaritaano shidaal baa la sheegay in la sameeyey xilliga adigoo xitaa agaasimaha hay-adda macdanta Puntland aad ahayd, waa tii Puntland meelo ka mid a la baaray. Xaddiga shidaal ee Soomaaliya ku jira iyo weliba noocyadooda iyo meelaha laga heli karo haddii aad soo koobto.
Waa mahadsan tahay. Wax yar baan waxaan rabay inaan ka idhaahdo arrinta soo noqnoqonaysa oo xataa madaxweynaha Puntland oo Deni uu ka hadlay oo ah in Soomaaliya ayun joogin waktigii wax laga qodi lahaa. Horta ma aha in xataa Puntland iyada ruuxeedu ay been iska sheegto, sababtoo ah annagu waktigaanu joognay si karaamo leh oo sharaf leh oo dadnimo leh oo dowladnimo leh baanu waxaanu ku samaynay in wax laga qodo, laba ceel laga qodo, oo ceelasha ay joogeen ilaa 80 ilaa 70 qof oo shisheeye ah oo Carab iyo cajabba leh. Dawladdu hadday ku dadaasho inay wax qabato way qaban kartaa, waanuna qabanay oo dadka Soomaalida ay kulligood waa wada arkeen, oo waxaanu anagu samaynay waa waxa akhritaankii keenay in Soomaaliya oo dhan lagu soo hirto oo la isugu yimaado Oo Soomaaliya batroolkeeda iyo arrimaheeda loo danayo.
Haye, marka maxaa natiijo marka oo aad ka hesheen baaritaankii?
Horta arrintaa madaxweynahana waxaan kula talinayaa inuu joojiyo fikirka ah Soomaaliya wax lagama qaban karo. Soomaaliya iyo Puntland iyo meel kasta waxbaa laga qaban Midda natiijada marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, meel kasta oo Soomaaliya la baaray, waxaa laga baaray keliya marka u horeysa oo aan ahayn labadii ceel ee ugu dambeysay, inba la heli karo dooxooyinka ama lakabyada uu geli karo shidaalku.
Waa tahay, marka natiijadii bal soo koob natiijadii idinku aad muddada baaritaanka aad wadeen.
Aad baana looga helay, waxaana lagu hanwen yahay inay noqoto Soomaaliya meelaha ugu badan oo batroolka laga heli karo, batroolka laga heli karana uu noqon karo ama Soomaaliya ka dhigo karo waddanka shanaad oo batroolka adduunka ugu badan, shidaalka ugu badan. Muhiimaddu waxa weeye marka in la kala saaro batrool ma laga helay Soomaaliya oo baaritaanadii la sameeyey batrool miyaa lagaga helay, mase kuwa batrool baaraya bay ahaayeen, mase waxa weeye kuwa baarayay lakabyada dhulku isu saarsaaran yahay, meelaha batroolka laga heli karo, meelaha batroolka ku jiri karo, inta uu leekaan karo. Anigu waxaa intaan ka ogahay labada ceeloo ugu dambeeyey haddeer baa tan iyo dawladdii Siyaad intay dhacday intaa keliya la sameeyey, labadaa ceeloo laga qoday, labadaa ceelna waa laga waayay wax commercial.
Waa tahay, marka natiijada aad idinku aad ku ogaateen baaritaankii aad samayseen.
Runtuu ahaa. Annagu natiijadaanu ku ogaanay, ceelna wuxuu ahaa ceel faaruqa hunga ah, ceelna waxaa la yidhi waxaa ku jira waxaan ahayn commercial geli karan aan macno lahayn, laakiin waxay bixisay diilada badan oo ah dooxada Darooreed iyo Puntland oo dhan, ama bad ha ahaatee ama berri ha ahaatee, in laga heli karo shidaalka.
Wax ganacsi geli kara.
Uun waxaa loo baahan yahay in baaritaan dheeraada lagu sameeyo seismiga waxa la yidhaahdo. Seismicana waa waxa dowladda federaalka ay u diiday Puntland. Hadda waxaana la ku eedeeyaa Soomaaliya inteeda kale waa laga sameeyey, laakiin Puntland lagama samayn baaritaanadan. Dadkaas waxay been ka sheegayaan Puntland inay ceelal qoday oo seismic samaystay. Waxay kaloo been ka sheegayaan inaanu samaynay seismic, inaanu kambaniye la heshiinay.
Laakiin wadamo badan oo shidaal laga baaray sida Nigeria.
Waxayna been ka sheega Waxaana been laga sheegay wax yar ii kaad.
Laakiin Soomaaliya weli
Wax yar ii kaad. Waxayna been ka sheegayaan in dowladda federaalka ay diiday oo kuwii ku jirayna ka saadhay, kuwii yimina ay tiri ma shaqayn kara.
Waa tahay, laakiin Soomaaliya hadda shidaal lagama baari karo aragtida ah dad badan baa qaba oo qaarkood u sabeynaya colaadaha ee dowlad goboleedyada oo iyagoo laftigooda xuduudahooda muran uu ka jiro, qabaa'iladoo laftigooda hubaysan oo iyaguna muxuu ahaa aan mararka qaarkood meelaha qaar arrimaha kheyraadka oo kale aan raalli ka noqon karin.
Ma garan.
Arrimahaas oo dhan sidee la isku qabadsiin karaa?
Wallahi niyo, horta haddii la rabo in wax walba layska xumayo oo khaasatan dowladda Puntland iyo dadka shacabka Puntland ay ka dhigaan meesha ay joogaan inay tahay meel hoog iyo baa aan waxba ka samaysmi karin, horta way iska nasiib darro.
Tan Puntland Kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa tan guud ahaan Soomaaliya.
Fiiri, Soomaaliya haddeer central Soomaaliya baa ugu khatar badan meelaha qaarkood. Al-Shabaabna waa joogaan, siyaasadna kuma jiraan. Haddii dawlad loo dhiso, dawladduna ay ku dadaasho, waa laga qodi karaa. Annagu waa ka qodnay, annagu laba ceel baan ka qodnay, seismic baa laga sameeyey, kambaniyo kalaa la keenay, kambaniyadu iyagaa dhulka mari jiray, meelay deganaayeen, guryay deganaayeen, shaqaalay abuureen, shaqay sameeyeen, dad baa ka taajiray, dad baa wax ka dhistay, dawladdii baa wax laga dhisay. In horta sideedaba waxaan la xumeeyo maaha, waxaa fiican in la yidhaahdo problemkayna haysta oo jira waa weyn yahay, laakiin caqabadaha jira waa laga hor imaan karaa, oo waa laga hor imaan karaa wixii dhibaato ah, waxaana la samayn karaa hab. Annagu ciidan baanu samaynay, dawladdii lacag badan baana dawladda ka gashay, kharashka ugu badana security uu kala $3.7 million baa galay ciidamada securitygooda iyo arrimaha la xiriiray. Waxaa lagu dadaalay in wax laga qod Soomaaliya oo dhan bayna indhaha u furtay. Waxba kama jirin ka hor Puntland intaan batroolka laga qodin. Anigu waxaan ka mid ahaa gruubkii ka soo horjeeday markuu Allah u naxariistay xagga madaxweynaha ka ahaa. Markaan tegay oo wixii ogaaday oo hoos u dhaadhacay oo aan arkay waxaan in la samayn karo, bay fikirkaygii bedelmay.
Dawladdiina waxaanu bilownay inaanu kambaniyada u yeero oo wixii ay ku khaldanaayeen aanu niraano waxa kana laga saaro, kow ha laga saaro, laba ha laga saaro, ka ha laga saaro. Waddanka intiisa badan ma haysan kadhaan, badda sii daaya, natural resourceka kale oo macdanta ma haysan kadhaan, waa laga qaaday. Waxa lagu soo koobay Dharoor iyo meesha la yidhaahdo iyo Nugaal. Operationskii ka hor yimi marka waxaa ka hor yimi hab siyaasadeed, hab dagaal iyo hab violence oo dadku ay qoryo qaateen oo kasoo horjeesan ma ahayn. Hab siyaasadeed baa lagaga hor yimi. Dowladda federaalka oo Xasan Sheekh number one ka yahay baa ka hor timi oo adduunka warqado u qodhay, oo kambaniyadii warqado u qoray, oo safaaradihii warqado u qoray, oo public ka dhigay, oo shirar qabtay, oo conference qabtay, oo Daawud Bisle number one ka reer Puntland.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale
Ah, marka horta waxaan rabaa in dadku ay ogaadaan waxa jira.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa jira shir dhowaan London lagu qaban doono hay-adaha IMF t iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa, oo iyaguna lagu soo bandhigi doono qorshahooda maalgelinta mashaariicda arrimaha soo saarka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa la tilmaamaa arrimaha siyaasadda iyo dowladdii Soomaaliya iyo sababaha loo burburiyey xitaa inay qayb ka ahayd arrimaha kheyraadka dalka ku duugan, oo shirkado badan oo reer galbeed ah oo iyagu arrintaas xifaaltan ka dhexeeya ay dowladnimadii Soomaaliya ay burburiyeen, kuwo kalena ay hadda laga cabsi qabo haddii Soomaaliya la yidhaho shidaal ha laga soo baaray iyo dowlado kale inay Soomaaliya siyaasadeeda faragelin ay ku samayn karaan. Marka arrimahaas miyaanay ku muuqan, Ciise?
Ma fiiri, arrimahaas oo dhan waa jiraan. Horta waxaa fiican in si fiican loo fekero. Kambaniyada iyaga xilafadu ka dhaxaysa oo problem ka dhaxayo, iyaga adigaa mid ka dooran kara iyo labo iyo saddex, waa badan yihin hataa
Iyaga laftigooda miyaanan khilaaf horlay dalka aysan abuuri karin oo weji kale geli
inta kale ma noqon karaan. Fiiri, mana jidho shirkado shisheeye oo Soomaaliya intay yimaadeen burburiyey oo dowladoodii burburiyey. Waxaas ma jiraan. Siyaad Barre oo macangag ahaa oo dowladda oo kasoo horjeeda shacabka baa keenay shirkaduhu.
Dabcan bugaag badan oo hore baa laga qoray
Maya, warqado laga qoray ma jiraan. Soo saar adigu hadda weliyaa tahay, raadi waxaa soo saartaa qoraallo sheegaya shirkado shisheeye inay waddanka yimaadeen oo burburiyeen oo dowladnimadii rideen. Ma jirto. Soomaalida riday Siyaad Barre dowladdiisii iyo jabad kasoo horjeeda iyo Etoobiya oo Soomaaliya rabta inay baabaado baa kasoo horjeeda.
Marka waa tahay, muhiimaddu waxay tahay hadda arrimaha baaritaan shidaal haddii hadda iminka dalka la bilaabo, miyaanan khilaafka dalka uu sii xoogeysan karin oo dhinacyo kale aynan ka faa'iideysan karin oo in dalka uu sida hadda uu yahay meel ka hooseysa in la gaarsiiyo?
Fiiri, waa jirtaa inay dhici karto in cidi ka faa'iidaysto, laakiin dadkaa looga baahan yahay inay maamulaan. Yaaqi, anaga 5 sano baa Cabdiraxmaan joogi iyo 2 sano Cabdiweli bay kambaniyada joogeen, waana shaqaynaya. Intaasna waa lala dirirayay. Anigu waxaan ku yidhi ka mid baanaa dadkii markii hore la dirirayay. Khaladkii markii laga saaray oo la saxay oo dowladda federaalka heshiis lala galay oo dowladda federaalka dowladda Puntland u ogolaatay inay dekeda wixii ka soo baxayay ku fangarayso, hawshaanna socoto oo laga shaqeeyey, way socotay, wax dhibana ma lahayn. Waxbaana laga qoday oo nasiib daro waxba lagama helin, laakiin Soomaaliya bayndheeda adduunka u fudhay in wax laga qaban karo, inay wax ku jiraan, in dhulka laga helo batroolka Soomaaliya oo aada ugu xoog wen yahay.
Waa gartay. Marka hadda
Laakiin waxaa xun waa runtaa siyaasiyan markii kasoo qaad dowladda federaalka haddeer caqabadan haddeer aynu taaganahay waxaa keenay dowladda federaalka. Dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland way u diideen inay wixii sameeyaan, iyaguna dhinacay maamulayeen oo wixii Garaacad ka hooseeya ilaa Kismaayaabay bay ka shaqeeyeen. Haddeer waxay gadanayaan oo suuqa geynayaanna way iyaga. Dowladda Puntlandna waxaa lagu khasbay akritaankii oo dhinac kale loo tusay: war annaga waxaan waa samaynay oo dadkii shirkadihii baan ka gadaynay, idinka Kenya waa maqan yahay, kusoo biira. Waa caqabad kale oo siyaasadeed oo lagaga maskax roonaaday siyaasiyiinta Puntland. Waxayna ahayd waxyaabaha aniga iyo Cabdiweli aan iskaga hornimin markii dambena shaqada aniga Cabdiweli aan ku diriray oo uu yiri niyo aniga ila joogin.
Waa tahay.
Waxaanu isku qabanay war waxaan Puntland baale ha loo daayay iyo maya dowladda federaalka baan hoosgeynayna. Waxaanu isku qabanay aniga Cabdiweli intaas wax kale ma ahayn.
Waa garta. Marka adigu hadda walaac ma kuu muuqdaa marka in dowladaha adduunka ama Carabaha oo kale inay Soomaaliya xaaladeeda siyaasadeed oo hadda meel xasaasi maraya inay sii farageliyaan oo khilaaf hor leh inuu abuuro arrimaha shidaalka, iyo sidoo kale Kenya laftigooda oo dhul Soomaaliyeed iyadoona ka baaranaysa?
Firi, aniga horta mar walba siyaasadda caqabada ay leedahay nin walba waa ogyahay, sababtoo ah oil and gasku sideedaba marka hore waa siyaasad. Intaan wax khayr laga helin oo wax kale laga helin oo waddanka uusan wax tarin, marka u horeysaba waa siyaasad. Cid walbina way ka faa'iidaysan kartaa inay dadka isku dhifato, inay qolo kale kula ku dhifato, laakiin waxaanu mudduu socday. Waxaana ka garanaysaa dowladda federaalka inay aada ugu dhiiratay, dowladda federaalka inay aada ugu socoto waddadii iyada ay rabtay, wadday jeexatay, dowlad goboleedyadii bay isu keentay, waxbay kula heshiisay, siday kula heshiisay bay kala shaxaatay. Qayb baa haddeer la socda oo arrintan la waldaaminaya. Waxay imaanaysaa meesha la yidhahdo London, waa la arki doonaa. Laakiin waxaa la rabaa si ay u joogsato, Siciid waxaa laga rabaa khaasatan Puntland awood buu leeyahay inuu waxaan oo dhan joojiyo, laakiin waxaa la rabaa inuu caddayo oo wax cad ka dhigo siyaasadiisa khusaysa arrimaha shidaalka iyo macdantu maxay tahay. Ma wax Puntland leedahay baa oo iyadu mas'uul ka tahay oo ay nina kula heshiinay, mase waa wax sidii Baydhabo loo geeyey, Baydhabo u jida oo niman kale joogaan oo laysku hayo keliya qodobada heshiiska ama petroleum looga lagu daraayo siday yihiin unbaa laysku khilaafsan yahay. Haddeer wax meesha ka socdo oo hadalka haddaad fiiriso, qodobkaasuusan waafaqsanayn, kaasuusan waafaqsanayn, kaas kasoo horjeeda heshiiskii Baydhabo kasoo horjeeda. Warqadan haddeer lasoo saaray oo dawladda soo saaray waxay ahayd dad aqoon u leh oo khibrad u leh oo yaqaana oo looyara ah in loo gudbiyo oo la yidhahdo war waxaanaanu qoray, maxaa ka khaldan, maxaanu ku daraa, sidee baa loo sameeya.
Waa tahay. Waa tahay. Dhegeystayaasha ayaan goordhow siin doonaa.
Dawladda waxaa laga rabaa marka inay wax cad la timaado. Aniga aragtidayda.
Waa tahay. Dhegeystayaashaan siin doonaa, balse waxaan jeclahay su-aal kale inaan ku weydiiyo. Hadda heshiiskan madaxweynaha ayaa la filayaa inuu saxiixo. Marka haddii uu saxiixo madaxweynaha dowladda federaalka, maxay tahay wax kale xigi kara ama ka dhalan kara?
Wallahi horta anigu ilaahay idinkii waxaan ka rajeynaya inuusan saxiixin, sababtoo ah caqabada ay keeni kardho kambaniyada iyo oil and gaska Soomaaliya ayaan ka baqaya inay dhibaato u keento oo ayan wax wanaagsan ka imaan sida idinku adiguna aa qabto. Laakiin arrinta saxiixidda, hadduu maanta saxiixo, waxay iyagu doonayeen ba u soconayo bes, walaa Puntland, walaa Somaliland, walaa meel kale, walaa Jubbaland. Baddaana laysla tegaya waxaa tegayaa 200 oo kilomitr, kambaniyadana waxaa lagula heshiinayaa London. Adigu way iska hadlaysaa uun. Marka si loo bedelo oo arrintan looga hor yimaado, madaxweynahana waxaan ka rajaynayaa ilaah idankii Farmaajo inuusan saxiixin ilaa arrintan meel laisugu yimaado oo laisla dhigo. Siciid Deni oo madaxweynaha Puntlandna waxaa looga baahan yahay sida qoraxdu u caddahay inuu u caddeeyo fikirkiisa siyaasadeed oo ku aadan arrimaha khayraadka Puntland. Ma aha batroolka iyo macdanta keliya, xoolaha, beeraha, kalluunka, macdanta, shidaalka, war khayraadka Puntland policy cad oo siyaasadeed baa laga rabaa in laga
Waa mahadsan tahay. Iyadoo waqtiga uu gabagaba yahay, sidaa qadka ugu jir, bal dhegeystayaasha aan hal iyo laba aan dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabaas oo jooga Mozambique, meel la dhaho Afrika ka mid ah. Ra'yiga aniga, sharciga dowladdu ay ansixisay waxaan u arkaa sharci taabagal ah oo wax ku ool ah oo Soomaali ay ku gaari kadho barwaaqo iyo baraaro. Haddaadan batrool iyo dhaqaale iyo gaas aadan la soo bixin, kuma noolaan kadhid, horumarna kuma gaari kadhid. Lacaga deymo lagu siiyey oo IMF iyo dowlado Carbeed iyo dowlado shisheeye ku deymiyeen, horumar kuma gaaraysid. Soomaali 100 sano iyo ka badan, hal qarni iyo ka badan bay ka qatan tahay kheyraadkeeda badda iyo birigaba, oo ay dagaalo sokeeye iyo qabaa'ile iyo nidaam xuma hareysay. Insha Allah dowladda nabad iyo nolol sharcigan ay ansixisay Waan ku taageersanahay, waana ku taageerayaa. Dadka dhaliilsan dowladda oo sharciga dowladda kasoo horjeedana waxaan leeyahay dowladda shaqo wax ku oolay wadaa, ha loo hogaansamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisaaq Faarax Ismaan oo jooga dalka Cumaan. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa sharciga batroolka ee dowladda federaalka, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sixiyeen, waana arrin in muddaa la sugaayey. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba in lagu taageero baarlamaanka Soomaaliya sharci disiyeedka waa ansixiyey, waana arrin in muddaa la sugaayay.
Asalaamu calaykum, Radio Daljir. Aad baan magacaygu Cabdirasaaq Cawad Cabdallah, jooga degmada Carmo. Aad baan waxaa soo dhaweynayaa ansixinta ay aqalka sare ansixiyeen sharciga batroolka. Marka waa arrin aada u fiican, dalkuna inuu kheyraad loo yeesho loo saaro aad bay fiican tahay. Marka aqalka sare waxay qaadeen tallaabo aad u wanaagsan, waana soo dhaweynayaa. Dalkuna in wax soo saar la soo baxaa sida batroolka iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka sharcigan si kastuu muran u abuuray, aan wax aada ugu faraxsanay in lasoo saaro, waayo dalkeena shidaal aada u badan baa ku dugan baa la yiraahdaa. Marka aad baa ugu faraxsanahay ansixinta ansixiyeen, waana arrin aad u wanaagsan, tallaabo wanaagsanna waa qaadeen aqalka sare. Aada u mahadsantihiin Radio Daljir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Runtii haddii fikirkayga ka dhigto sharciga batroolka ee ay golaha aqalka sare ansixiyeen, anigu waxaan oran lahaa kolley hadda xaalka dalka uu ku jiro waan wada ognahay. Jubbaland oo meel taagan, Puntland oo sidoo kale dowladda federaalka is hayaan, Galmudug oo iyaduna ay weli shaqaaqa ka dhex taagan tahay, Somaliland oo iyadoo gooni istaag ku dhawaaqday, dalkii oo baaba ka jiro, maalin kasta qarax ay wax dhacayaan. In xilligan sharciga batroolka la ansixiyo aniga wax wanaagsan ilama ahan. Markaanoo kale waxay ahayd in la ansixiyo shuruuc sidee dalka u dhisnaa ah, ama aan in shuruuc sidee kheyraadka u qaybsanaa ah. Maxaa yeelay kheyraad waxaa la qaybsadaa markuu dalku degan yahay, dalkuna hadda ma degana. Waa salaamantihiin bahda Radio Daljir.
Waa tahay, dhegeystayaasha Daljir ayay kuwaasi ahaayeen oo meelo kala duwan iyagoo jooga ee ra'yigooda cabirayay. Barnaamijka waa Maanhadal Daljir, xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Gabagabadii barnaamijka ayaa lasoo gaaray. Ciise Maxamuud Faarax Dholwa ayaa barnaamijka marti noogu ah oo ku sugan dalka Australia. Waxa uu muddo 8 sano uu ahaa agaasimaha hay-adda macdanta iyo shidaalka Puntland, isagoo Master of Law ee Petroleum ee soo bartay. Waa tahay Ciise, su-aasha gabagabada aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay sidee xeega loo xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Marka sida dhegeystayaasha ra'yigooda aad maqlaysay, kulli waxay baahi weyn ay u qabaan in kheyraadka la soo saaro, shidaalka oo ummaddu ay ka wada faa'iidaysato. Haddana weli siyaasaddii dalka ma degana. Marka goorma ayay kula tahay shidaalka in laga wada faa'iidaysan karo iyo guud ahaan kheyraadka dalka ku duugan sidee ayay u noqon kartaa mid Soomaalida aan kala fogeyn oo isku soo dhaweeya oo laga wada faa'iidaysto?
Horta arrintaas waa arrin laga wada siman yahay weeye, oo haddeer qoraalka asaa dowladda Puntland ka soo baxay hoosta ayuu ka xariiqaya in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto khayraadka waddanka. Laakiin haddana waxaa jira caqabadaha siyaasadda ah iyo caqabadaha sharciga ah oo jirta. Waxaana keenay waxa weeye ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa heshiisna ma geli karto, iyana islama geli karaan. Aniga aragtidayda nin walbana meel buu ku xiran yahay ama qabiil buu fooda gashanayaa baalkii. Waxaana ka garan kartaa dowladda haddeer federaalka oo laga qayl oo 30-ka wasiir iyo wasiirka ku-xigeen leh, constitutionka ama axdigu wuxuu ogol yahay afar qodob keliya inay maamusho. Baarlamaanka federaalka iyo senadkana waxa keliya oo sharciya ay u samayn karaan afarta qodob oo dowladda federaalka la siiyey, wax ka badan ma samayn karaan. Imise wasiir baa jira? Waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo beerihii iyo xoolihii iyo baddii iyo cirkii iyo dhulkii iyo meel kasta wasiir baa maray. Wax sharci oo ay u leedahayna ma jiro dowladda federaalka ah oo ay samayso. Madaxweynahan haddeer Puntland joogo wuxuu ahaa wasiirkii qorshaynta oo dowladda federaalka ah. Sharci ku qoran meesha oo dowladda federaalka ah oo constitutionka ummadda Soomaalida ku heshiisayna kuma qora in dowladda federaalka ay yeelan karto wasiirka qorshaynta. Waxay ahayd waxyaabaha la rabay in laga wada heshiiyo oo laga wada hadlo oo laysu yimaado. Horta caqabadahaasaa jira siyaasadeed oo khariban iyo sharciga oo aan dadkii ayan ku dhaqmayn Iyo siyaasadda guud. Hadda anigu haddaan ahaan lahaa Siciid Cabdullaahi Deni, maalintan waddanka yimi qodobaan soo saari lahaa ku cad siyaasadayda dhinac kasta ah, sidaan dowladda federaalka ula dhaqmaayo, arrimaha shidaalka iyo macdanta iyo natural resourceka waxa laisku wada yidhaahdo, maxay tahay policygayga ay ka jirto. Haddeer layskuma haysteen, ama wuxuu ka ahaan lahaa oboro waxa la saxiixay buu qeyb ka ahaan lahaa, amaba marka horuba diidi lahaa, wuxuu odhan lahaa waxa lagu heshiiyey oo Baydhabo laisugu keenay iyo waxa Xamar lagu wado iyo waxa baarlamaanka muxuaha shacabku wadaan marna ma aqbalayno mana yeelayno. Kambaniyadaan la hadli lahaa, warqadaha qori lahaa, Nairobi baan tegi lahaa, press conference baan qaban lahaa. Haddeerna wax ka hortaagna ma jirto. Kambaniyada oo kulligood lala hadlo, si gooniya loola hadlo, liyo waxaa samaynaysan iyo waxa wataan waa khalad keliyaa ku filan. United Nationka loo gudbiyo, inta gobol oo israacsan oo dowlad goboleedyo baa warqada qori karta oo United Nationka la hadli karta. Waxaas oo dhan baa la samayn karaa.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa lagu joojin karaa meesha ay marayso, laakiin waa loo baahan yahay in arrimahaas laga shaqeeyo iyo sida wanaagsanoo wax looga qaban karo, laakiin hadde siyaasiyiintay ku xiranta.
Waa mahadsan tahay Ciise Maxamuud ee Faarax Dhalwa. Guud ahaan barnaamijkeeni Maanhadal ee toddobaadkan waa nagay taas. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ayaa barnaamijka xarunta Daljir ee Boosaaso kasoo tabinaya. Dhammaan efemyada Daljir ee Soomaaliya ayaa si toosan uga dhageysanayseen iyo weliba aaladda satellite-ka IQ Sat iyo Play Storeka qaybta stream live-ka oo Radio Daljir caalamku dhan aad ka dhageysan kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno waa sidaas iyo nabadgelyo. Iyo farsamadana Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa barnaamijka hagayay iyo Cabdiraxmaan.